Dardargelinta amniga iyo ka shaqeynta macnaha ciribtirka kooxahan khawaarijta, maadaama uu macnaha fayska labaad ee dagaalka uu bilaabanayo, qaabka loogu diyaargaroobi lahaa iyo qaabka macnaha looga ciribtiri lahaa deegaanada baadiyaha ay ku sugan yihiin. Walaal, wuxuu ku saabsanaa amniga guud ee gobolka ku saabsanaa, qaabkii loo dardargelin lahaa ee magaalooyinka macnaha looga safeyn lahaa inta udhexeyso magaalo kasta ee yahuudka ay ku jiraan. Intaasuu ku saabsanaa shirka amnigaas guud ku saabsanaa gobolka.
Yaa shir guddoominaya shirka oo goordhow idiin soo dhammaaday?
Wasiirka amniga gobolka Jubbaland.
Waa gartay taliya. Marka yaa idin kala qayb galo shirka goobjoog idinku ahaa oo doorkooda ka qaadanaya oo si guud shirka u hogaaminayay?
Hay-adaha amniga gobolka Gedo ee kala bedelan taliyayaashooda dhan baa joogay. Haday tahay duulaha qaybta 43aad, taliyaha nabad sugidda ee gobolka macnaha Gedo, taliyaha amniga guud ee gobolka ah, anigoo taliyaha qaybta ah, ku-xigeenka nabad sugidda gobolka Gedo, gudoomiyaha degmada Doolow iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir dowlaha amniga, marka waa iyo taliyaha asluubta. Dhammaan macnaha waa loo dhamaa intii quseysay dhan.
Waa gartay. Marka wasiirku muxuu idin faray uu idiin soo jeediyey?
Dardargelinta amniga iyo ka shaqeynta macnaha ciribtirka kooxahan khawaarijta, maadaama uu macnaha fayska labaad ee dagaalka uu bilaabanayo, qaabka loogu diyaargaroobi lahaa iyo qaabka macnaha looga ciribtiri lahaa deegaanada baadiyaha ay ku sugan yihiin.
Waa gartay.
Intaas ku saabsanaa.
Waa gartay. Idinka dhankiina bal ka waran iyo shirka waxaad iskula soo qaadeen, wasiirkana uu idinka dhegaystay?
Wallahi inta hadda aan kuu sheegay macnaha yaa ambaabo muuqashay macnaha shirkanaga oo aan ka wada hadlaynay qaabka macnaha meelaha baadiyaha ay ku dhuumaaleystaan ee degmooyinka ilaa baadiyaha udhexeeya, degmo kasta degmada kale masaafo u jirtaa. Marka meelaha baadiyaha ay buuraley ay ku dhuumanayaan qaabkii macnaha looga dabageli lahaa ee laisugu diyaarin lahaa wejiga labaad ee dagaalka unbuu shirka quseeyey. Marka ayadana waa meel fiican baan isla dhignaa waa la yidhaahdo, waana u diyaar garoobay intada badan dhamaystirkan baa haray, dhamaystirkana waa gabagabo.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka maxaa shirkii ka soo baxay, maxaase laysku afgartay shirkii uu shir gudoominayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiishii iyo hay-adihii kale ee dowlad goboleedka ka tirsanaa ee wada shiray maanta?
Waxaa la isku afgartay oo ugu dambeyn isugu soo gunaanaday inta hore diyaar garooba aan ku jirnay ee haddeertaan gabagabadii in sida ugu dhaqsiyaa badan macnaha aan fayska labaad ee dagaalka markuu bilaabanayo gobolka koowaad ee macnaha qaado tillaabada fayska labaad inaan noqono haddii waa la yidhaahdo. Waana arrinta ayadaana waa si fiican baa looga shaqeeyey, waana arki doontaa haddii waa la yidhaahdo qaabka macnaha aan howlgalladaas aan u fulino, aan uga shaqeyno deegaanada gobolka Gedo dhan.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka fursaddan guud ee warbaahinta qaranka uu ku siiyey adoo ka faa'iidaysanaya taliye, maxaad uga faa'iidaysanaysaa lana hadlay qeybaha kala gedisan ee mujtamaca Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo si guudba shacabka Soomaaliyeed ee iyagu xilligan u taagan siday isaga xoreyn lahaayeen khawaariijta argagixisada ee Al-Shabaab?
Wallahi waxaan uga faa'iidaysan lahaa dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland dadka ku nool ee Soomaaliyeed in macnaha ay garab istaagaan ciidamada qalabka side ee u diyaarsan macnaha inay cirib tiraan kooxahan khawaarijta ee u diyaarsan macnaha in macnaha hawd iyo baadiye iyo tuulo meeshay ku jiraan macnaha inay uga dabagalaan, inay garab istaagaan hadee shacabka macnaha Jubbaland dhammaan meel kasta ay joogaan ay tahay, haddii dal iyo dibad joogaan. Marka intaasaan macnaha ugu baaqi lahaa in ay garab istaagaan ciidamadooda, ayagana ay iska xoreeyaan oo macnaha ciidanka macnaha sida deegaanada kaleeto ee Hirshabeelle qaabka macnaha hadda uga socdoo kale iyo Galmudug, sida dadka ay u garab taagan yihiin ciidamada macnaha ay u garab istaagaan, la iska celiyaan macnaha fari lahaa haddii la yidhahdo. Intaasaan uga faa'iidaysanaya.